Muuqaalka halkan agteeda ka muuqanaya ad aragtaan inay lahayn Soomaalidu Baabajeeyo, haddii aad seelcasoo 6 cisho kayma ku jirtay, yaa kaa duwan muuqaalada kamarada iyo xagga hore kuu sii dhigay. Sidoo kale waxa ay ku lahaayeen Baabajeeyo, haddii aad waxyaaba badan samaysay xitaa ku rumaysan mayno. Arrintaa haddaba laba aanu kala qaadaya saaxiibaya, laba arrin ayaanu kala qaadaya. Koow waa ta rumaysi la-aanta, laba iyo arrinta Baabajey ku dhacday. Horta anigu waxaan isku dayay inaan la xidhiidho Baabajey tiimkii la socday ama dhalinyaradii la socotay qaar ka mid ah oo ay wada baxeen ilaa Ruush wada joogeen, ninaan saaxiibanahay oo lagu magacaabo Cadnaan Maxamed Udwaa, Cadnaan Cadceed, ood wada garanaysaan baan maranaya baraha bulshada caanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya marka koreysa soo harta dee waxaan kaa codsan daawada muuqaalkana sii sheergareysid oo aad meel dheer sii gaadhsiisid. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaankiina kamidaashiina. Soo dhawaada, thank you so much waan idin leeyahay. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa caawa ama maanta xilli kasta kuu tahayba inaan hal arrin dul istaago. Halkaa arrin oo caawa trenderka ah baraha bulshada ay ku kulanto ee magaranaysa loo yaqaano Facebook, YouTube iyo Instagram intaba trenderka ayaan doonaya caawa inaan magaranaysa dul istaago oon ka hadlo. Ee idinkuna muuqaalka meel dheer sii gaadhsiiya. Soo dhawaada oo waxaan leeyahay saaxiibayaal, thank you so much. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado ama marka intaa ka nimaadno, saad wada ogsoontiin caawa waxa baraha bulshada si aad iyo aad u haysta arrinta Baabajey oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada uga caansan, gaar ahaan aaladda YouTube, youtubera iyo sidoo kale TikTok. Waa intaan aqoon intii taqaana way taqaana. Haddaba Baabajey arrinkiisa maxaa ka cusub? Baabajey arrinkiisa waxaa ka cusub arrimo badan oo kala gedisan. Waxa uu soo duubay muuqaal oo waxa uu sheegay inuu ku go'doonsan yahay dalka Belarus oo dhibaato loo geystay oo magaranaysa dhibaato la kulmay. Sidoo kale muuqaal ayaa uu soo duubay uu dhinacyo badan kaga hadlayo, muuqaalkaas oo uu soo geliyey bartiisa YouTube. Sidoo kale saacadeer gudahood arrinta Baabajey waxay ku noqotay arrinta ugu hadalaynta badan leh ee baraha bulshada lagu baahiyey tan iyo ilaa iyo maanta oo dhaqdhaqaaq xoogin samaysay. Waayahay, haddaba arrinta isweydiinta mudan ama arrinta dadka Soomaalida ee Baabajey falcelinta uga dhigayeen maxay tahay? Arrinta Baabajey dadku ay falcelinta uga dhigayeen waxa ay tahay in la weydiinayo Baabajeeyow, muuqaaladaad noo soo dhigtay ama muuqaaladaad baraha bulshada nagula soo wadaagtay qaar ka mid a waxbaa ka qaldan. Waxaan wada ogsoonahay Baabajey arrimo badan oo barankeew dadka Soomaalida ku sameeyey inay jiraan. Arrimaha iyadoo laga dibaaqayo ama laga daba socdo ama dadka Soomaaliyeed ay ka daba socdaan ayay kommentiyada inta ugu badan waxyaabaha ay fashilaada kasoo saareen waxay ka mid tahay muuqaalka halkan agteeda ka muuqanaya dad aragtaan inay lahayn Soomaalidu Baabajeeyo, haddii aad seelcasoo 6 cisho kayma ku jirtay, yaa kaa duwan muuqaalada kamarada iyo xagga hore kuu sii dhigay. Sidoo kale waxa ay ku lahaayeen Baabajeeyo, haddii aad waxyaaba badan samaysay xitaa ku rumaysan mayno. Arrintaa haddaba laba aanu kala qaadaya saaxiibaya, laba arrin ayaanu kala qaadaya. Koow waa ta rumaysi la-aanta, laba iyo arrinta Baabajey ku dhacday. Horta anigu waxaan isku dayay inaan la xidhiidho Baabajey tiimkii la socday ama dhalinyaradii la socotay qaar ka mid ah oo ay wada baxeen ilaa Ruush wada joogeen, ninaan saaxiibanahay oo lagu magacaabo Cadnaan Maxamed Udwaa, Cadnaan Cadceed, ood wada garanaysaa marmaraya baraha bulshada caanka oo ku safra arrimaha baaskiiladaha ku safri jiray, haddeerna markii ugu dambeysay Belarus joogay, magaalada Brisk joogay, ayaan la xidhiidhay. Waxaana doonayay in aan weydiiyo bal arrinta Baabajey, isagaa Belarus joogay, waxaa ka jiriya sidai waxu jiraan inaan kala ogaado. Markaan wacay ama aan la hadlay een doonayay inaan waco, gebi ahaanba waxaa la ii sheegay inaanu dalka joogin, isagoona dhalinyaradii baxday ka mid ahaa. Dhalinyaro kale ayaa asxaab yihiin oo ka agdhawaabaan markii dambe telefoonada helay, isaga telefoonkiisa waa uu iga qaban waayey ama waa uu dhici waayay la dhahday ama magaranaysa khadka ayaan ku jira haddaad si kale kuu fahansiiyo. Dhalinyarada kale aan weydiiyey arrinta Baabajey inuu baxay bay ii sheegeen. Markaa meel soke oo halkii looga gudbayey isagoo sheegay magaranaysa xadka Poland ama intaan la gaadhin meel lagu magacaabo maxay ku yidhahdeen ama 403 wax saasay ku yidhaaheen, mase xasuusto. Markuu joogo ayaa la qabtay, ciidamada Belarus baa qabtay, dib baana loo soo celiyey. Baabajey arrimo aad fara badan buu ka sheekeeyey. Badanaana waxaan usoo fadhiista muuqaalka inaan weydiiyo dadka Belarus jooga inaan la xidhiidho dhahdo war arrintaa maxaad ka ogtihiin. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Baabajey waa safar, safar buu ku jiraa, kalena Waad ogsoontihiin oo qof noloshiisa intuu Afrika ka kaxeeyey Belarus joogayo nolol ka sugaya ma jiro. Qof kastoo Belarus jooga nolol Yurub uu rajo ka qabaa oo uu doonaya inuu galo, oo ama uu Jarmal galo ama uu Sweden galo ama uu Belgium galo ama wadamadaas horumaray reer galbeedka uu galo. Si kastaba haato, Baabajey waa safar, arrimihiisa intaasaan ka soo ogaaday. Isaguna magaranaysaay kolley dadku waxay u rumaysan lahaayeen arrinta labaad. Haddaan usoo gudbo, arrimo badan oo horoo beena ayuu baraha bulshada dadka Soomaaliyeed kula wadaagay. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, idinkaa maxaa idinka baxay arrinta Baabajey ama sidee ayaa ay kula muuqatay? Anoo la xiriir ama call baan sameeyey, xogtaasan soo ogaaday. Adigu maxaad xoga eed ka horeysa Baabajey arrinkiisa? Si kasta haata, muuqaalka sii fogay, meel dheer sii gaarsiiya. Aaladda Facebook haddaad naga daawan soo si naxariista kaaga codsanaya inaad muuqaalka sii share gelisid. Bartan YouTube haddaad naga daawan Awil Official soo dhawaada, meel dheer gaarsiiya. Aad baad mahadsantihin.